Weerarkan oo dabley hubaysan ay ku qaaday deegaanka Xirsi Lugey oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana hoostaga degmada Balanbale, ayaa sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba oo ku noolaa deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo shacab ayaa lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarkan oo koox hubaysan oo watay, sida la sheegay, gaari nuuca raaxada ah ayay ku qaadeen deegaankan oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, islamarkaana laga maamulo degmada Balanbale. Ilaa wareedyo deegaanka ah ayaa CBA u xaqiijiyey in kooxda weerarkan fulisay ay wateen gaari nuuca raaxada ah, sidoo kalena ay ku labisnaayeen dariis ciidan. Waxaana la sheegay in dadka deegaanku aynan shaki badan iska gelinin in dhibaato halkaa ay ka dhacayso, balse durbaba waxa ah ay dadka deegaanku ay sheegeen inay ku war heleen rasaas ka dhacaysay qoryaha darandooriga u dhaca oo dableydu ay ku furtay dadkan shacabka ah, waxaana halkaasi ku nafwaayey ilaa shan ruux. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah macalin dugsi qur-aan oo ka mid ahaa dadkii shacabka ee halkaasi ku sugnaa. Dhacdadan waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa maamulka Galmudugna laga dalbaday inay si deg deg ah ay gacanta ugu soo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaankani hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Galgaduud, ayaa maamulka Galmudug hay-adihiisa amniga waxa uu ka dalbaday in si deg dega gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilwadareedkan loo geystay dadka shacabka ah. Waxauna sidoo kale fariin gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Galgaduud. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Yare, oo ka hadlay dhibaatada ka dhacday deegaankani ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo hay-adaha heer federaal ee ka howlgala gobolka Galgaduud waxa ugu baaqay in si degdega gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyey dilkan, isagoo sidoo kale baaq u diray waxgaradka iyo qeybaha bulshada ee deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ugu baaqay inay ka hortagaan dhibaatooyinka noocaana iyo isdilka u dhexeeya dadka deegaanadaasi wadadega. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee deegaanada Galmudug ay ku jiraan dadaal xoogan, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkani loo geystay shanta ruux ee shacabka ahaa ee ku noolaa duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ay goor horeba isku diyaariyeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii ka dambeeyey wararkaas, isagoo sheegay in shacabka deegaanka iyo waxgaradkaba looga baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa. Waxa ugu yeeray koox dambiilayaal ah, islamarkaana dad shacab ah halkaasi ku dilay. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Xirsilugay oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay inay ku salaysan tahay aana qabiil, waxaana horey u jiray in deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoostaga Balanballe iyo Guraceel intaba in lagu dilay saraakiil ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la tilmaamay in ay bartilmaameysadeen maleeshiya deegaanadaas. Cawil Ciise Indhacadde, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.